Aisha, horta waxaa ii lalaabeen, maxaa dhacay?
Jacaylka jecel ma noocaas ahaa? Inaa i gadato miyaa gaadhay?
Waa manaa ku gatay.
Inaa i gadato oo jacaylkeeni dilaalato, jacaylka 3 sanadood isku qabnay. Ii sheeg, waayba hooyadii lacag u weydiisatay? Ii sheeg.
Waayo, wiilkan maanta ma guriga noogu soo boqday?
Waa ninkii lagu lahaa Haboon buu guursanayaa oo duma abtiguu noqon lahayd.
Gabadheedii yare maba gaarin.
Isbarta, isbarta, isbarta.
Tahay mas-uul.
Maasha Allah, waa fiicana, alxamdulilah.
Kulley nin raga yaraan iyo weynaantoona ma lahane.
Absolutely, thank you.
Maxaa haysaa?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Keen.
Maasha Allah, wallah.
Gabadheeda kolley xaggee iska almatay inaad irmaan gabadha yarta iskuul ay dhigan tahay?
Horta gabadha dee waxa waaye dee jacaylka lagu sheegayo ma ahan mid, maxaa la yidhahdaa, ku salaysan lacag, mansab iyo dee da waxyaabo lamid ah. Dee Habboon aniga ayada dee waxa waaye dadkaas dunida maanta ku nool ee aadka u tirada badan ayaan iska calmanay.
Horta waa runta.
Kumana calmanin aniga lacag iyo waxyaabo lamid ah. Lacagteedana uma baahnay Habboon maanta. Sidee habartii ka dhawaajisay lacag iyo waxyaabaad kusoo raacday, lacag kamana kuma soo raacin.
Dee horta haddaad shaqaysanaysid.
Ma alxamdulilah, waa shaqaystaa.
Uu qoyan yahay oo maanta waxaad aad hesho wax yar baa Allah ka dhigay, aad ku qanacsan tahay, waa nin wax haystaa tahay, ma garata, ma fahamtay? Oo Lixdaa lixaadna ku dhamaystiran tahay.
Thank you. Thank you.
Marku iyadoo sidaasay tahay, dee sidaas sheegtaba, jaceylku ma ahan lacag iyo hanti toona ma ahan, waa dooq iyo dareen, ma fahamtay? Dee iyadoo saasay tahay, dee gabadhu way yartaho, waxaad sheegaysid toona ma gaarin, ma garat?
Isku levelna ma baninba.
Ma fahantay? Markuu dee dhankaas laga soo tagana, inantu waa inan yar. Markuu wiilkaygiiyow hadal duuduubkiisa ahaataba horta.
Mayo, ha mid baa Anaa oo dhammaystirahay, dhegeyso. Horta Hadda xaggii xaggeeda ka soo baxdid, habarna macaanoo gabadheeda iyo nabadgeli, ismana geyno, isku levelna ma nihin, igana baxa gurigeyga.
Idinku ma fahamtay?
Hawr, dad islaam aan nahay, abti, dad islaam aan nahay.
Islaan dirgaal aan kama hadlin.
Maxaa yeelay, islaamka ma isgeyn.
Iga baxa gurigeyga.
Islaam waa nahay, ma diidan.
Ii soo dhaaf guriga, ninkan bixi.
Islaam waa nahay, ma diidanin, ma fahantay? Laakiin waxyaabo dana gaar oo diida ayaa jirta.
Shaqii waxbaa iga dhaca, dana iga dhace, habar macaane.
Markuu dee
Hataa lacag waxaa rabtid annagaa ku siinayne.
Mas-uulka ka eeda hadday diidan tahay, dee aniga inaan hayinka u raaca waxaan ku diidaa ma jirto, ma fahantay?
Iska bax.
Markuu in adeer macan soo dhawow, gurigan waa gurigaaga, laakiin isma geynin adeer macan, ma fahantay?
Warku waa bacad yahay, easy and clear. Iska bax marka hore.
Marka waa sii dhaqaaqaya anigana.
Meeshaana naga jaf. Ma dhaaf dhe, meel daran reer Muskud ka baxeen maya Habboone.
Hooyo.
Maadaa war hayo? Nin baa ii soo dirtay oo waxaa igu tiri ninkaan iyo aan la hadal.
Ha.
Ninkii hadda ina ya Ha, waa wada hadalnay.
Ma wada hadashay, hooyo, ma wada hadashay? Maasha Allah.
Wiilku waa wiil fiican, wiil xun maaha.
Haye.
Laakiin midda kaleeto balaayo, ninka anisoo aniga kuu sheeganaa, ninka ka fiirsa ka jooga, ninka inuu lacag kugu raaco ii sheegay.
Ya.
Lacag hadda lacag baan siiyo, iga qaatuu yiri, hooyo waa maasantahay, lagu jilba iida sabar macaantu waa maasantahay. Gabadhan waxaa u daba socday inaan lacag ama taqaanaayo aan ku sameeyo korkeeda, ama taqaanaayo dee dukaamyo waxaan ku kor furtaa rabay, jecel ma jecleen. Lacag markaas waaba kala babataba, waa kala daatay.
Madaa lacag siiyo, hooyo?
Anaa lacag siiyey, dukaanaan ku furnaa intaan maxaan lacag alaa lacagta u baahtay aniga i weydiisaan ku dhahay sir Allah, aniga gabadhaan inay lacag leedahay le ugu daba socda maanta jeceelkan waxaan beeniyo waa ii dhaartay taab shaamcu gacanta ii geliyay, ma aaminaysaan? Adigana waxaa leedahay waa i jecel yahay, waa igala dhacayaa, saan weeye. Ka war reer luga gaabna weeye ninka.
Hooyo macaanay, dhegeyso, maami ani lacag iguma raacin, lacag iguma jeclaanin maami aniga.
Hadda hooy macaan mana Naftaas ka jecel soo mahan?
Aniga naftiisa iga jecel, ana nafteydaan ka jecel.
Sisi kaamirada guriga fadhiga kusoo fiiri, lacag waa iga qaatay.
Adaa lacag gacantaada?
Anaa lacag siiyey, yaamin keen waaba kala babataba lacagta. Aniga waaba kuu sheega, hooyo macaani, waxaan ku yidhi guur guur iyo waxaan ku yidhi nin aad isku dhaqantihiin oo isku meel aad tihiin baa guursan kartaa, laakiin nin kaa hooseeya oo kaa level hooseeya, hooyo macaani.
Hooyo, ma suurto galayso maami oo aniga dhab ii jecla oo diiday inuu ila baxsado, oo diiday inuu gooni ii guursado, oo diiday inuu reerkayga iga fogeeyo, inuu aniga lacag igu doorsanayo, hooyo, ma suurto galayso taas.
Wuxuu yidhi Haddaan la baxsado gabar qallan intee geynaa buu yidhi, gabar lacag aan reerkeeda siinin xageen geynayaa kulahaa.
Hooyo macaan.
Marka hooyo macaane, gabar weyn iska dhig, aqligaaga la xisaabtan, wixii kuu wanaagsan, wixii kuu fiican fiiri. Dadkan faqiirintaa jeceelkoodana wax kama jiraan. Faqiirka lacag buu raadinaya, jecel wax la yidhahda ma yaqaanaan faqiiriin, ma fahanta hooyo? Iska dhaaf.
Hooyo macaan, waa ku baryayaa, run ii sheeg, hooyadii.
Nin Hooyo macaane, waxaan ku adaan kugu dhaartay baan ku yidhi, i aamin.
Hooyo, waa ku dareemayaa meesha hartay, waan kuu dirayaa lacag ilaa intaan doontid aan ku siinayaa, ma fahantay? Iska dhaaf. Nin madaxweyne Masaar balaan xarasta wuxuu yidhi nin baahani nasab maaha, ma fahantay? Gob maaha micnaha. Marka hooyo macaan, dadkan baahan oo mataqaanaayo dariiqyada jiifta waxa uu faa'iida ma hayaan. Wiilkaas wejigiisa ka naxay, abaarta ka muuqatay, rafaadka. Hooyo macaan, iska dhaaf hooyo. Mid waxaa iila yimaada, mid waxaa iila yimaadaa waxbarasho waa dhamaystay, wax kaa maqan maanta mala cun cab jiifaa ku leeyahay. Mid reerahena ii keen, at least dee waxaan la-aan tahay, mid cideynaa ii keen weliba oo waxna haysanin.
Hooyadii reer Jacaylku reer reer ma yaqaano.
Hadda hooy macaan, maxaa sameey ninkan lacag lacag?
Ilama aha hooyo, maami waan la kulmaa aniga. Waan u tagaa, waan la kulmaa. Ilamaha maami lacag inuu qaatay.
Lacag wey hadda aniga warka igama maqlaysa hadda madaxa
May, waan kaa maqlayaa hooyo, laakiinse aniga maami baa lacag ugu doorsaday. Isma lihi hooyo macaan.
Waa madax adag tahay.
May, isma lihi.
Waa isleedahay, laakiin waa arki doontaa. Marka iska dhaaf hooyo macaani dadkan.
Hayo hooyo, hayo.
Dadkan iska dhaaf. Waxaan ku yidhi waxbarashadaada waa dhamaystay, maskaxdaada deji, gabar weyn baa tahay, ka fikir mustaqbalka iyo noloshaada ka fikir.
Hayo hooyo, hadda xagee tegaysaa?
Hadda waxaan rabaa shaqa aadaya, business, dukaamihii wixii aadaya.
Hayo.
Midi kaleeto, ilmahana gurigan ka warhay, ilmahana yay kugu maqal ninkiiba lacag qalbi qalbadadaa jabaysa, waxbana ha u sheegin.
Ilama aha aniga inuu maami taas sameynayo, waa inaa ogaadaa. Sug sug.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habar yar.
Ah.
See tahay?
Fiicanahay.
Alxamdulilah.
Khayr.
Maasha Allah, wala wacayn.
Hooyadaa ah?
Habar, hooyo hadda baxda, shaqay aaday.
Shaqay aaday?
Haa.
Haa.
See tahay aduma fiican tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah. Seeta aday habeer, xaaladaada?
Wuu fiican habar macaan, soo fadhiiso.
Maasha Allah. May hadday hooyadaa maqan tahay waa iska sii laabanaya, iyadan soo raadisho kow dheh.
Sax.
Hadda gabar isdiyaarisay uma ekide afyar bacaa, hooyadaa maysa kuu sheegin miya?
Maxaa haba iska diyaarinaya?
Waxaa isku diyaarinaysaa, aroos baa tahay soo maha?
Aniga?
Haa, inaa isdiyaarisidoo mar dhow inaa wiilkayga aad aroosaysid soo ma ogid?
May haba.
Oo aabbaha aan usoo diray, odayaasheeni aan usoo diray oo lawada fariistay oo lawada hadlay. Sidee hooyadaa weli lagugu sheeginba?
soo dirtay?
Haa.
Goorma?
Hooyadaa waxba kulama socotin?
Waxba lama socodsin. Maya, nin waa lagugu darayaa.
Habiirtaa deeqa Waxba laguma
Maya, nin baa lagugu darayaa waa maqlay, laakiin habarare macaana ninku uu yahay ma aqoonin. Midda labaad
Waa wiilkayga aniga, wiil ana aan dhalay weeye.
Wiilkaaga yo ahoy wiilkayga?
Wiilkayga waa Jamaa buu ku magac dheeryahay, Cabdinaasirna waa la dhahaa.
Ha.
Aabbahana wuxuu mooday naag inay kusoo doonayso. Laakiin odayaal inay iga dambeeyaan oo odayaashii aan soo diray ma oga. Ani hadda aabbaha lama fariisan karo, laga yaabaa hooyada iyo habiirta inaan la sheekaysto, laakiin haddii doonasho la dhaho dee sida wanaagsan waaba odayaashina soo aadaan.
Horta ma xuma inaa habarar i tahayna waa la ii sheegay.
Sax.
Oo family isku nahay. Hase haatee habarar, horta guurka wiilkaaga aniga ma xumi, waa walaalkay.
Ah, hiya.
Hase haatee habar, anu qof baa jecelahay.
Walaalkaa ma ahane, uu ku geeyaaye.
May, haddana qof baan jecelahay.
Ma hadda kadibna waa yaa jeceshahay?
Habar, anu wiil baan jeclahay.
Ma adigu?
Haa habar, adaa waalid, adaa hooya i fahmi kara. Anu wiil baan jeclahay, reerkaygu ilama ogola guurkana maadaama adigu usoo bandhigtay inay igu qasbaan bay
Hooyadaa soo ma ogiyo habiirta inaa wiil jeceshahay?
Habar, way ogyihiin, laakiin ima ogolo.
Hadda maxay kugu sheegi waayeen aniga ii ceebeynayaano?
Hablo kalaa jooga, Habar yar, maya habar, bilis waan ku baray iyadoon ceeb ahayn, adaa dumaro i dareemi karaa habar.
Maya, hadda waaba ii ceebeeyaba soo maaha? Anigii dad baa soo dirsaday, odayaal baa soo dirsaday.
Maya, dhib male, Adoo soo dirsaday gabdhaha weli maad sheegin habar, laba gabdhood baa iga yar, ta igu xigtaba waa la siin karaa habar, bilis waan ku baryaa.
Hooyadaa way ogtahay inaa adiga ku rabo, habiirtaana way ogtahay inaan wiilkayga adiga kuusoo doonayo.
Ana habar wiil baan jeclahay habar, bilis waan ku baryaa, anu wiil baan jeclahay.
Wiilkiiyuu yahay markaa jeceshahay?
Waa wiil Dadkaasuna habar macaane qabiil Ma isku qabiil ma nihin habar, waan ku baraya wiilkaaga gabdhahayna kala sii.
Waa inaayo. Cidaheena?
Habi baa joogtaa, habi ha la siiyo. Aniga qof baan jecelahay, ma rabi guurkan adigu qasbaysaan, ma rabi guriga ma dhismaayo haddii anoo jeclayn wiilkaaga habar laygu kaa daro, aad sadoho ii noqotid, ma wada dhaqmi karno.
Hadda bal waayahaye, aniga naftarkeyga uma rabo gabar nin kale raadinayso, nin kale weli u heelan.
Habar, adaa kuu sheegay, cid kale aad uma sheegin.
Wiilkayga aniga uma rabo inaan u dhiso, kow dheh. Hadday arrinta sidaas tahayna.
Habluhu way badan yihiin. Hablo way badan yihiin habar macaan.
Maya, aniga maamada waxaa lagu dhahay laba gabdhood bay dhashay. Waxaan
Maya, ku yar baa jirta, taa iska daa. Labadeeda waaweyn ta igu xigta habar waa naag wax baratay, waad u dhisi kartaa, laakiin ani si kastood igu dhistaan wiil baan jecelahay habar yar, waan ku baryayaa.
Habiiray, hadda waa yahay aniga May Wax hadda waxba kama dhihi karo already, but hooyada waa la hadlaya, waalidkaagaan la hadlaya.
Gabadhaasaan rabnaa dheh, habaryar. Haye habar, soo fadhiiso.
May, fadhi iima yaalo.
Hooyadaa u sheegay inaa imaado, hay soo raadiso.
Habar.
Hadda kadib ayada ha ii timaado.
Insha Allah, haye. Haye maami.
Habboon. Yoro sita.
Fiican, alxamdulilah.
Maxaa wax dhibaato ama kula soo gudboonaaday? Maxaa kugu dhacay?
Dhibaato
Ah, xaafadii haddana wax ka soo kordheen.
Dhibaato aad adigu samaynay igumaba dhicin ba aniga.
Hey, maxaa dhacay?
Dhibaato Dhibaato walba oo maami, maxay kaaga badan tahay?
Dhibaatadaas maxay tahay?
Maxaad samaysay? Ii sheeg.
Oo maxaa sameeyey ani?
Maami, waxaad samaysay waa is og tahay.
Maxaa sameeyey?
Maami, jacaylkeena aaw, kalsoonida aawa, ii sheeg.
Dee jacaylkeeni, kalsoonidii.
Aniga ma rabtid miya?
Waa ku rabaa.
Sabab waaye hee, jacaylkeeni iyo kalsoonidii iyo wanaaggii shalay maxaad igu lahayd? Hooyadaa iigee, reerkiina iigee. Ana ma rabi inaan cidlo kaa kaxaysto, ma rabi inaan maxaa la dhahay la dhaho gabadhaa waxba ma haysto, laakiin ula baxsan in la dhaho ma rabo. Si sharaf laan u tagaa. Iyagu markay i diidaan aniga ayaa go'aan gaadhaya. Laakiin iigee. Okay, waaye markaan kuu geey maxaad ku tiri? Maxaad ku samaysay? Maxaa aad yeeshay? Ii sheeg.
Oo maxaan ku sameeyey? Maxaa dhacay? Maxaa sameeyey? Waxay sheeg horta, waxaa ii lalaabeen, maxaa dhacay?
Jacaylka jacayl ma noocaas ahaa? Inaa i gadatay miyaa gaadhay?
Waa manaa ku gatay.
Inaa i gadato oo jacaylkeeni dilaalato, jacaylka 3 sanadood isku qabnay.
Maya, no, No.
Ii sheeg, waayba hooyadii lacag u weydiisatay? Ii sheeg. Ha ii qoslin maami, ii sheeg. Anu kalsoonidan kugu qabay.
Hooyada ma lacag weydiistay?
Aawo? Aawo kalsoonidan kugu qabay?
Sheedan sinaar. Hooyada ma ani lacag weydiistay?
Haa, adaa weydiista hooyadii, lacag ma siinin.
Maxaa ku dhacay markaa?
Ya?
Maxaa ku dhacay markaa?
Hooyadii markay kuusoo bandhigtay waa ay ku tiri gabadhayda ma rabo noloshaada aad ku jirta inay kugula gasho, wax alle waxaad u baanta anaa ku siinaya sheega. Maxaad sheegatay? Maxaad se tiri? Ii sheeg.
Jacaylkaagaa sheegtay, noloshaadaa sheegtay, adaa ku sheegtay, habboon ahaan magacaagaa sheegtay. Hooyada maanta ma rabo aniga like inaan waxyaabo kala dhaho.
Wax kale maa, wax qarsoon oo kale male. Ani inaad lacag iga gadato, hooyada lacag ka soo qaadata ay soo gaartay.
Dhegeysa markaa, hooyo ayadaa ku sheegtay.
Haa, hooyada ay sheegtay aniga.
Haddaba ii dhegeysa markaa. Hooyo like ani inay igadatay rabtay.
Ya?
Inay ani igadatay rabtay, nolosheeda inay gadatay rabtay, jacaylkayga inay gadatay rabtay. Ee inay adiga ku gato macnaheeda maahan. Hooyo lacag bay soo saartay, boorsada soo saartay, lacag kaasha iyo doolar isugu jira ayay soo saartay, way siisay. Waxay ugu tiri Hooyadaa i siisay.
Hooyadaa ku siisay?
Waxay ugu tiri, "Please, waa ku baryaa, waxaa u daba socotid gabadheeda waa lacag iyo dan dhaqaale oo keliyaad ku wadataa. Ee please hootana lacagtan qaado, get out of here, bax guriga."
Maama, hadalkaa ku fiirso.
Yes, way i tiri, ma fahanti? Dan anigana maxaa la yidhaahdaa, waa ka diiday oo waxaan ku yidhi, hooyo, uma imaanin aniga inaan lacag qaato, habboonna lacag kuma soo raacin.
Maama, seen ku xaqiijin karaa? Isha hooyaday waa tan, waxay leedahay wuu ii imaaday, si kastana waan u sheegay, lugahan qabsaday, gabadheeda ammaan ii sii, lacagna waan siiyey, anaaba siiyey bay leedahay. Hooyaday been ma ii sheegaysaa? Ii sheeg. Waaye.
Okay, Mid yar meel yara kaa tusaa markaa oo caddeen ahaan aniga caddeen ii noqonayso. Shalay tole markaan imaanayay oo maxaa la yidhahdaa hooyadaa u imaanayay, waxba lamaadan socon maalintii ka horreysay, laakiin aabbaha markaan u imaanayay, haddii evan aan shalay markaan macnaha inaan aniga adiga ku gato ama aan been sheegayo hadday jirayso, markaan aabbahaaga u imaanayay soo ma ahayn inaan idinkala qarinayo aniga?
Kaale, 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 soo qaado shaaha, waxbaa iska dhigin, xaggaa fadhiiso.
Aabo.
Waad maqashay sheekada guriga ka socota?
Sheekadee, aabo?
Qofta la yidhaahdo Habboon.
Aabo.
Monday aniga waxaa ila qurux badnaaday, aniga hooyadaa markaan is aragnay, in soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Adiga wey qofka laga hadlaya hadda.
Maxaa jira maanta sacag fadhidaana?
Waa isaag fadhinaaye. Hooyada waa tan, wayna maqlaysaa, laakiin way noo imaanaysaa inaa isdiyaarisaan gabadhan.
Oo xagee la isku diyaarinaya ana?
Naa soo fadhiiso bal halkaa.
Hooy, soo fadhiiso.
Maantay sangu baa waxaa laga sheegay reer Maxamuud maanta waa tashanaya.
Ilaah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Allah yarxamo.
Ah, intii dhimatayba oo
Maxaa baas sameys inta yartaa ma?
Waxba mas.
Meeshii la oran jiray gabadhan ninka aad keentay oo aad leedahay waa faamilka, waa xagga aad ugu dirqinaysid. Horta go'aan waxaan ku soo gaaray xalay aniga iyo ehelkii iyo markaan iswaraysanay in la siiyo.
Yaa la siina, aabo?
Hooyadaa nimay wado oo ay leedahay waa faamilka, waa xagga, waxaa isku tihiin ree abti baa tihiin, ree eedda isku tihiin, gabadha waa la siinay. Ah, waa Habboon.
Haddii yaa kala
Anigana Monday waxaa ila qurux badnaaday, maadaama gabadhayda aad tahay uu aniga rag adinka iyo dumarba adinku ay ii tihiin, nin walba Ilaahay wuxuu siiyey inuu iimaansado wey. Haddii gabar lagu siiyo waa inaa iimaansataa.
Soo ma ahayn?
Wuu ku dhihi karay aabbaha si qaldan ila dhaqmay, aabbaha sida haddaa madaxa waalidkaa iskin geli. Aniga waalidka xataa haddaa iimaan lahayd, xataa tan aniga kumaana sheegi lahayn, adi soo ogaan lahayn. Laakiin nasiib wanaag adigaa soo ogaatay, oo welina waxaa u soo ogaatay qaab qaldan baad u soo ogaatay. Habboon hooyadaa waxay ratay inay aniga i gadatay ratay. Calaa kulli xaal, aniga intaan kadib ma rabo in aan jaanis sii siiyo waalidkaaga. Haddaan jaanis sii siiyo, jaaniska ama wanaagga aan wax leeyahay aan u sameeya isleeyahay, aniga waxay ila noqonaysaa like wax aniga adiga noloshaada iga kaafogeyso. Noloshaada inay iga kaafogaatana ma rabo aniga. Saacan laga bilaabo, Habboon, xaafadaas kasoo tabaabashayso, kasoo tabaabashayso noloshayda haddii aad u baahan tahay oo aan jaceylkeenna u dhab yahay, kasoo tabaabashayso wax alla wixii dhacayo.
Maami, ani adi haddii hooyana halkaa marayso, aabana sidan marayo, aniga adi nolosheena waxaba yaraato waarsan male. Ani man maami wax walba waan uga soo gei karaa.
Uga soo gei kartaa.
Wax walba diyaar baanu ahay.
Okay, xaafadaas kasoo tabaabashayso, kasoo tag sida ugu waqtiyaa badan isaga soo tag. Nolosha aan ku noolahay see doonta ha ahaato, ha
Noloshaad ku nooshay inaan kugula noolaa anaa diyaar u ah.
Diyaara u tahay, soo maaha?
Diyaar aniga ah.
Okay, anigana jacaylkaaga waxaa waaye mar walbaba in iga naad qusmo ma rabo.
Maami, ani hadda 3 sannadood jacaylkeedi maami uu
Xataa hawaaye waxay tiri, hoo, ma kugu yaraatay? Ma kugu yaraatay? 100 bay soo turtay, 100 kale, 100 kale. Haddii kugu yaraatay sheeg, haddii hartid waxyaabo ka badan ku siin karaa, joog ogow. Markaasaan ku yidhi, hooye, may ha qadaadicdaana hore usii qaado. No baan ku yidhi, hooye, jacaylkayga ma ahan mid lacag ku salaysan, mid lacag ku quseeyana ma ahan aan ku dhahay.
Anigaba sidoo kale waa ku jeclahay.
Calaa kulli xaal, xaafadaas kasoo tabaabashayso, maxaa yidhahdaa, isaga soo tag.
Bas, go-aanka ugu dambeeya maanta gaara.
Soo ma go-aanka soo gaar, wabilaahi tawfiiq, isoo wac, okay.
Diyaar aan u ahay.
Haddii kale sidan nolosheenna way ku baaba'aysaa, jacaylkeenna ku kala baaba'aya.
Diyaar aan u ahay meel kasta oon isku helin inaan kuugu imaado ama kugu helo, diyaar aan u ahay.
Soo maha? Wabilaahi tawfiiq, wax walba waa xalkana markaas la gaaraa.
Okay, sorry, raali
Insha Allah, hadda xaafadaada tag, dhib ma lahan macaan, xaafadaada hadda iska sitay, laakiin kasoo tabaabashayso.